Hawshaan wanaagsan aad haysaan waa hawl runtii mustaqbalka carruurteenna wax u taraysa kulligeenba, waana wax idinka idinka bilowday, waana waxa waddankan hore loogu dhisay aanu dib ugu dhiseenno. Marka annagoona cidna sugin, shisheeye aan raadsan, inaan annagu dib u dhisanno oo qof alla qof kasta oo Soomaaliya wuxuu gelin karo wakhti, xoog, xoolo inaan gashanno oo aanan cidna ku tashan oo aan isku tashanno. Soo saas maaha? Waxaan aaminsanahay haddaan xooggeena sugeenno oo aan mideenno, dalka meel kasta oo burbur gaaray inaan dib u dhisan karno iyo weliba meelo cusub inaan annagu dhisi karno, hadday noqoto goobihii caafimaadka, hadday noqoto goobihii waxbarashada, hadday noqoto jidadkii, meel walbaba annagu inaan gacmaheena ku dhisanayno oo aan cidna sugaynin. Xooggii waa haynaa, xigmaddeedii iyo caqligeedii waa haysaan. Waxa naga dhiman oo keliya waxa weye inaan kacno oo aan istaagno oo aan hawshii qabanno keliya naga dhiman. Haddaan intaas isku raacno oo aad umu midowdaan, waxaa xaqiiqo ah Muqdisho ay noqonayso iyo meel kastaba haddii xoogga dadka ay geliyaan meelaha ugu wanaagsan, meelaha ugu quruxda badan, meelaha ugu bilicsan inay noqon karaan. Waxa naga xiga oo keliya inaan u soo istaagno annagoo midaysan, xooggeenaan gelinno, qorraxdaasaan u istaagno. Intaas yay burbursanayd meeshaan meeqa sano? 30 sano ku dhowaad. Ma cid baa idin timid oo idin dhistay? Idinkaa dhisana, idinkaa laydinka rabaa. Haddaad 30 sanoo kale sugtaanna, cid idin dhisaysa ma laha. Intaan keliya maaha, iskuullada burburay, hay-adaha kale dowladda burburay, jidadka burbursan, wax walba annagaana laga rabaa, idinkaana idinka rabaa. Maxaa yeele waa wax naga wada dhexeeya kulligeen, waa waxaan wada leennahay. Haddaan wada leennahayna, qof walba waa inuu xooggiisa geliyo, waa inuu qof walba xoolihiisa geliyo, waa inaan kulligeen annagoo wada soconna oo midaysan aan u shaqayno dalkan, carruurteenna aan u shaqayno. Waa kuwaan halkan jooga, carruurtooda mustaqbalkooda aan u shaqayno. Waxa laga rabana waa annaga wey, annaga hadda joogna. Jiil walba marka ay joogaan yaa laga rabaa inay hawshaasi isu xilqaamaan oo saas ugu xilqaanteen idinka, si jiilka soo socda ay ugu diyaariyaan mustaqbal wanaagsan. Meeshaan waxaan rajaynaynaa insha Allah maktabaddan muddo yar gudaheeda inay noqoto meel dhallinyarada kulli ay yimaadaan oo ay buugta ku akhristaan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waa idinkula jirnaa, waa idinla soconnaa, waa idinla shaqaynaynaa. Ardada Soomaaliyeed runtii caddadoodu waa 70%. Haddii 70% hal saac ay geliyaan usbuucaas, dalkan si deg dega loo dhisi karaa. Burburkii ku yimid dalkan si deg dega yuuga kaban karaa insha Allah. Waa dadaalaynaa, waa idin garab taaganna saan idiin sheegnay, waan idinla shaqaynaynaa, waan idinku hoggaaminaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.